Saamaynta ay yeelatay dowladdii uu soo dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa xalay durba dhulgariir fara badan ku riday dalka. Ninka siyaasigu siyaasadda ha isaga maqnaado haddii aanu calool adag u lahayn inuu casharadii raggii hore dhigeen wixii uu ka faa'iiday uu dhigo. Qish fiican buu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, qishka uu ku fiican yahay. Dowladdii Muuse Biixi meelihii ay gaftay dee Ayuub oo kale, Tuljecel oo kale ayuu inaga siiyey oo dee reer Shaxisaaq isa soo eegaya, Cimraan iyo Sambuur iyo dee maaha oo afartan badhaabadhaaleeya in ay muxua dalka xurto ku haystaane. Halkaa wuxuu ka eegay Muusuu ka qishay halkaa, halkan wasiiru dowlayaashana Siinaayuu ka qishay. Marka wixii oo dhan buu imiga degta ku sitaa. Waa laacib markaa arkayey kubaddu halkay ka socoto. Ku calool adayga jidka uu jeexay ee uu ku calool adayga dadkii xisbiga Wadani ahaa ee lafdhabarta u ahaa inuu magacaabo, hambalyo iyo bogaadin iyo baraaray u tahay, waana ku taageersanay. Qofku wuxuu sameeyo waa loo qiraa. Laba qolaana is egayaacaya xisbiga Wadani: qolo cudurka Muusaawiga laydhaa uu ku dhacay oo Muuse baanu eryanayna ahayd, de qolada ha iska sii eryato hadduu harta sii maraya Muuse iyo hadduu fari weyne sii marayo, iyo qolo ahayd xisbiga Wadani oo lafdhabar u ahaa oo seesu ahaa, kuwaa muu dafirin, waanu magacaabay dhammaantoodna, waan hambalyaynaya xukuumadda. Haddaba waxaa jira dad xalay hadal hayay Habar Awal, beeshan Subeer Awal malaha waa canaan maweydo. Isaaq wuxuu isku ogyahay inuu Subeer Awal yaso ama uu cadaadiyo ama uu hadal hayo un, laakiin Subeer Awal awalayaan leh meelo kuma qadayo. Ciddii indhaha ku haystaana iyadun bay dhabeelaysa. Waxay xaloo dhan tirinayeen afar wasiiroo uu wax ka jarjaray Ciro, wasiirka arrimaha gudaha oo uu ka hoos saaray dowladii hoose, iyo muxuu ahaa wasiirka maaliyadda iyo qorshaynta, iyo wasiiradaasi ayay xaloo dhan tirinayeen. Waxaana u tirin baa jira kursigii raanta lahaa ee weynaa buu naga kiciyey Ciro. Marka inuu ka samirsiiyo xaq buu u leeyahy, waxaana xaq bay u leeyihin. Beesha Subeer Awalla beer la dhayalsan kara maaha. Somaliland codkeedii maca jacburkii, maca kushubashadii, maca shanjirkii codeeyey lama sognaysaa qoys ogyahay, iyo beesha Subeer Awal codkeedii saafiga ahaa, codka Subeer Awale saafiga ka badan. Sidee buu markaa u siin waaya wasiiru? Sideeba haddana agaasima ugu hadhi waayaa? Taasaan anagu qawadanaa maanta aan leenahay. Weliba wax kalaa noo hadhay, madaxweyne, ilmada iyo xaaska Isaaqa ha noo raacin. Habar Jeclo ragga ugu badanee dhaliilayay xalay ayay ahayd. Saddexda xisbi siyaasadeed ee dalka ka jira Habar Jeclaa haysata, maca Maxamed Kaahin Kulmiyaha. Maxamed Kaahinna mid daacada muu haynoo shaqaynayey, ninkana waa la khiyaameeyey Muuse Biixi. Habar Jeclana Muuse Bixi wuu isku dhiibay wasiirka amniga, wasiirka maxayga, maxaa bisadaha, ka qaadha, ka tukaha, kan waraabaha, waxoo dhan, ka muxuu ka ilaa kan doorashada u dambeeyay Habar Jecluha. Haddana halka sida u galan waa la ogyahay. Annaga wax Muuse noo ahaa oo aan godoba hayna ma jirin. Habar Jecluu ku dul onkoday sidii roobka, Garxajis buu ku dul onkoday sidii roobka. Sanduuq aan awr lagu qalin ma jiro Ciidagalaha bartikiisa codkii ka socday, haddana wax coday siiyeen ma jiro. Marka waxa weeye Habar Jeclo iyadoo shalay ka tagtay kursiga oo Axmed Siilaanyo, Allah u naxariista, siduu u galay la ogaa, raggii uu dhisana maanta ay noo soo fuuleen xisbiyo oo Maxamuud Xaashi iyo Xirsiga ay joogaan, Muuse Biixina uu headlineka ku wada qoray Habar Jeclo, in haddana maanta laydhaa muxuu ahaa Habar Awalunbuu Cira wax ka dhigay. Cirana xaq baanu ku leenahay. Habar Jeclana ilmadii xaaska ayay wadaa, Habar Yunisna ilmadii xaaskay wadaa. Oday sultaanaan xalay arkayo oo dhaleecaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay Subeer Awal cod kalaa u hadhay, Subeer Awal anaa u hadhay. Cabdiraxmaan Ciro taageeradeeda siyaasaddaa uu qaaday baan ku eegay markaan lahaa maalinta dhaweyd, bal hortaan eegna jidkuu qaadayo, ku jiqsi, jabhad samee, mucaarad samee, Subeer Awal mucaarad ha noqdo. Waxaas waxa weeye meel aan ku gaadhanaa ma jirto.
Annaga oo dadka ka wakiila, annaga oo indha u ah, annaga oo caqli u ah, waxa aan leeyahay dowladda cusub waa lala shaqaynayaa. Dowlad baanu soo dhisay. Ninkii wejiga kale u qaata ayaan arki doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Bal jidka kale u marana waa la soconaynaa, laakiin farta u qaaday shalay waa far siyaasiya, waa far lagu taageero dhammaan inta ku soo baxday ee Ilaahay u qadaray. Anuu Ilaahay aaminsan baan ahay, inkastoo sugaya dee laftayda oo aanan madaxweyne kale lahayn, dee Ilaah kalena lahayna kelidii caabudo. Waxaan aada uga yaaba ragna la fadhiyey oo maxaa iska waayay liiska. Hadday xalay xaafadaha garteen waabay roon yihiin. Waanu qaar baan isla xalay u ag marayaan. Hadday xaafadahoodii garteen waabay roon yihiin oo hadhow baan laad hadli doonaa balina xaafadihii garteen wataa. Laakiin aniga waayidda iyo helidda, mucaaradka iyo muxaafidka, waxaan u isku koy ag yaalaan oo markuu hadlayana nin wuxuu ku hadlaya garanayaana, markaan wax caabudayna waxaan caabudaya waa naqaano, waa Ilaahay. Wixii kale weheshanayana waa dowladdeeda kolba kii jooga. Marka waxaan leeyahay anu madaxweyne dowlad kale ma lihi. Anigoon habeenku taageerin kuuna codayn, haddana maanta anaa ku xiga. Kuwii intaa ku ag fadhiyey ee maanta ku caayaya ee muxuu ahaa ku dhaleecaynaya waa kuwo u joogay cod iyo maxaa ahaa magac iyo martabo. May ahayn qaar marsab iyo kuula joogay inay kula dhintaan. Dhammaan inta Alla u qadaray inay dowladdan cusub ku soo baxaan aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waa wada walaalahay, waa wada abtiyaashay, waa wada ilmaadeeraday. Waxaan leeyahay halumu soo dhowaada shaqa. Ilaahay ha idinku asturo. Sheekh baa diiday, waxaa la yidhi dhaha kuwii ka soo baxa ammaanada ummadda Allah idinka dhigo, kuwa dadkuna u sameeyaho dalkooda ka shaqeeya Allah idinka dhigo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leenahay arbamkii ugu horreeyey ee siyaasadeed ee nuclear waad ridee. Dee intii ku xanuunsatayna waxaan leenahay bal waar siyaasadeed ha loo furo. Waarka siyaasadee waalidaa la yidhaaho waxaa la yidhi waxa laga furay Abaarsa agteeda. Waxay tilmaamaada waxaad ka heli doontaa dhakhtarkaa furtay dee. Laakiin waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, wax lagugu taageeraad samaysay. Mid baan kaaga digayaa, jidkaa aad marayso in lagaa duwo oo maantoo kale lagudha Habar Walbaad codad ayaad siisay muxuu ahaa kuraasi badane, agaasimayaasha guud iyo wixii kale dambeeya ha ka qayb gelin. Waxaas in lagu yidhaa maaha. Saa aad ugu calool adeegto ugu calool adeeg. Garxajiskana waxaan leenahay dad raqda mar labaad laga kiciye ma nihine, ha noo qaadanina dad muxuu ahaa cabashada yara hoose lagaga kaxaysto xilalka. Wax kalaan suganaa, anigaa sugaya, in ka badan baa sugaysa, Subeer Awaloo dhan baa sugaya. Subeer Awal maxaa looga dhigi waaya? Waa ubucdii dalka, waa farahii dadka, waa daacadnimadii dalka, waa daacadnimadii. Yaa la joogaya hadduu Habar Awal iska qaban waayo? Ma idinkoo sacabkitubay la joogi lahaa? Waxaan leeyahay Subeer Awal wuu bartay muxuu ahaa ilmadii xaaska ee reer bariga, Habar Jecliyo Habar Yunis waanu baranay annagu ilmadoodii. Marka wax kalaa noo hadhay, 10 kalaa noo hadhay, anigaa hadhay. Waxaan leeyahay dadka durba arrintan mucaaradaya ee ka dhigaya umaydaan joogin Waddani, yuhuun umaydaan joogin, mowqifna umaydaan joogin. Waxaad u joogteen ku soo laaba oo halkan kaga deg oo kolkaaba haddana dadka aftuubtaad u joogteen. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo. Siyaasadda bahashan la idhaana, ninka inuu wax waayayana laabta gelin waaya, inuu wax helayana laabta gelin waaya, Ilaahayna muu rumayn, siyaasadda ma yaqaane, xaafadooda ha iska joogo. Inama yaroo durba xalli wada ooya baan arkaya oo wasiir maydhantayga u soo xidhay. Ya dadku inuu hami yeesho ceeb maaha, laakiin aad wax walba isku qortaa waa ceeb. Ilaahay baa talada la saartaa. Inaad waayi karto iyo in rag jiro iyo in rabbi jirana dee waa la qaataa, laakiin layskuma qoro uun wasiir baan ku fiicanahay, ku-xigeen baan ku fiicanahay, agaasi baan ku fiicanahay. Ma aha saa siyaasaddu maaha. Bayna xadiis baa aha bayna raja wa khoof addoonku ha ku sugnaado. Toloma cadaab baad geli alla Ilaahay talow siduu ku odhan. Haddaad odhan weydo muumin ma tihid. Haddaad jannuun isku qorto muumin ma tihid. Haddaad cadaabuun isku qortana raxmadda Ilaah baad ka quusatay. Marka bayna raja wa khoof baa la idhaha, cabsida iyo rumaynta dhexdooda, rajada iyo cabsida dhexdooda. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gaadhiga waan ku laabnay.